Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada wararka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saaka aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku tilmaamay ciidamada xoogga ee deegaanada maamulkaasi inay yihiin kuwa ugu liita militariga Soomaaliya, ayna ku weyn tahay qabyaaladda. Kulamo xal loogu raadinaya kala aragtiduwanaanshaha doorashada Jubbaland oo weli ka socda Kismaayo xilli doorashada madaxweynaha ay beri dhacayso. Wasiirka amniga Soomaaliya oo askar loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kula hadlay xiro ciidan oo ku tala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo magacaabay madaxda garsoorka gobolka Hiiraan. Banaanbax looga soo horjeedo dil ciidanka amniga ay u geysteen qof rayid ah oo ka dhacay magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland oo saaka ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Golaha madaxa bannaan ee Suudaan oo maanta la dharin doono. Iyo dibadbaxyo xooggan oo ka socda dalka Cameroon.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku tilmaamay ciidamada xoogga ee deegaanada maamulkaas in ay yihiin kuwa ugu liita militariga, ayna ku weyn tahay qabyaaladda. Axmed Cabdiqaadir Yarow Axmed Saadaq ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhaliil aad u xooggan u soo jeediyey ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ee ku sugan magaalada Baydhabo, isagoona ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu liita ciidamada xoogga dalka, sababtana uu ku tilmaamay inay tahay in ay ku weyn tahay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobollada Baay iyo Bakool, gaar ahaan magaalada Baydhabo, inay yihiin kuwa ay ku weyn tahay qabyaaladda.
Askarta ciidanka SNA ee joogo guuta sideedaad, guutadan sideedaad joogo, macalin saraakiishooda ciidamada SNA ee qaybta 60aad ciidanka ugu liita waay. Inuu wax dad tara iska dhaafe, waxaan miisaan saarnay dhibaatada ay samaynayaan iyo waxtarkooda. 80% waxaa batay dhibaatadii. Maxay tahay dhibaatada? Ciidanka haddii uu meesha uu joogo, ciidankii SNA guutadii sideedaad, hadday kulligood qabyaalad u shaqaynayaan oo askariga iyo sarkaalka ay iska warqabin, hadday iska warqabaanna ay heshiis ku yihiin inuu kulligood qabiil ay ka shaqeeyaan, askarina ma noqonayo, sarkaalna ma noqonayo. Haddii askarigii iyo sarkaalkiiba subaxii waaga markuu baryo shaqo aan shaqadiisa ahayn uu ku mashquulsan yahay oo uu dhul goynaayo, dowladda hoose miya, asagii uu dhulku bixinaayo oo uu dhul gadanaayo oo dhul la isku dilaayo, uu maalin walbaba broblem dhul u taagan yahay, askari miya? Ninkii sarkaalkaana uu hormuud ka yahay amaba uu raalli ka yahay oo asaga uu diray, askari ma aha. Haddii ninka askariga ah oo ciidanka qalabka sida ka mid ah oo shacabkan iyo dalkan iyo dadkan u dhaartay uu yahay inuu ummaddan badbaadiyo, hadduu asaga maalin walbaba uu jidka taagan yahay oo uu nin shacaba ku dilaayo dhulkiisii oo uu nin shacaba jidka u taagan yahay oo uu dilaayo, askari maaha.
Madaxweynaha ayaa dhanka kala tilmaamay ciidamada dowladda Soomaaliya inay dhibaato adag ku hayaan dadka ku nool deegaanadan, gaar ahaan gobolka Baay. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay kulan dhex maray madaxweyne Laftagareen iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Kulamo xal loogu raadinayo kala aragti duwanaanshaha doorashada Jubbaland ayaa weli lagu soo waramayaa in ay ka socdaan magaalada Kismaayo, xilli doorashada madaxweyne ee maamulkaasina la filayo in ay beri dhacdo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soconaya dadaalo lagu xalinayo kala aragtida duwanaanshiya ka jirta doorashada maamulkaasi, kaasi oo ay u kaceen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wafuud ka socota dalka Itoobiya. Doorashada Jubbaland ka dhici doonta ayaa noqotay mid laba dhinaca, maadaama maamulka hadda ka arrimiya Jubbaland ay sheegeen inay dhici doonto doorashada maamulkaasi maalinta berita ah, halka qolyaha mucaaradka ah doorashadoodana ay dhici doonto isla maalinta beritaha, sida ay sheegeen.
Sida la tilmaamay, wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya iyo taliyaha ciidamada AMISOM ee kasoo jeeda Itoobiya ayaa u gaaray Kismaayo xalinta khilaafka ka dhex xaloolsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo doonaya, sida la shaaciyey, in ciidamada loo diiday inay tagaan Kismaayo iyo saanadoodaba ay geeyaan halkaasi si ay ula wareegaan gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, halkoo iminka ay ciidamada Kenya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa la sheegay inuu xalay uu la kulmay xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland, kuwa uu la sheegay inuu ka dalbaday inay doortaan maadaama wax badan ka bedelay Kismaayo sida ay ahaan jirtay beri, haatanna uu doonayo haddii uu ku guuleysto mar kale inuu gaarsiiyo Jubbaland horumar wanaagsan. Warqad qoraal oo ka soo baxay guddiga amniga ee Jubbaland ayaa sheegay in maqrinimadii xalay wixii ka dambeeyey ay xireen xaduudaha Jubbaland cir iyo dhul, ayna jiri doonin wax soo gelaya Kismaayo ama ka baxaya toona inta laga gaarayo 23-ka bishan oo maalinta Jimcaha ku beegan.
Mahadsanid Axmed. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa askar loo diyaarinayo dagaalka Al-Shabaab kula hadlay xero ciidan oo ku taala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ku sugan deegaanada Galmudug ayaa gaaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, isagoo kormeer ku tegay xero lagu magacaabo Harqaboobe oo lagu tababarayo ciidamo la sheegay in loo diyaarinayo xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug. Ciidamada uu tababarku uga socdo xerada Harqaboobe ayaa laga soo qoray deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug, waxayna xukuumadda Soomaaliya sheegtay inay qayb ka noqonayaan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wasiir Maxamed Abuukar ayaa kula dardaarmay ciidamada tababarka ku jira inay ka faa'iidaystaan fursadda la siiyey una diyaar garoobaan howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo degmooyinka iyo deegaanada ay ka arrimiyaan ee Galmudug.
Maanta farxada ay tahay inaan idin imaado, aan soo boqdo xeradan Harqaboobe. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Sidoo kale waxaad ogaataan qofka bini'aadanka wuxuu u hibeeyo ama u baxsho waxa ugu muhiimsan nafta waay. Naftiina soo qaditeen, waxaanu soo qaditeen naftiina inaad la dagaalantaan khawaariijta. Marka waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu mahadceliyo macallimiintiina dugsiga Harqaboobe oo hore habeen u taagan inay tababar idin siiyaan iyo sidaa ugu dhaganugushihiin. Aadaan ugu faraxsanahay. Way yar tahay laba qof oo walaalo meeshaan ay ku jiraan. Waxaa isugu timaadeen Soomaalinimo, waxaa isugu timaadeen in cadow khawaariijta aad ka sifaysaan deegaanada Galmudug. Insha Allah balanteena waa saas, cadowgan gacan bir ku qabataan. Annagana ka xukuumad ahaan waxaan diyaarni la nahay wax kastoo u baahan tihiin inaan nila garab istaagno hadduu Ilaahi rabbi subxaana wa tacaala.
Wasiirka amniga oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada Galmudug ayaa sidaani oo kale xeryo ku yaala gudaha iyo duleedka magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku kormeeray ciidamo iyagana la sheegay in loo diyaarinayo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana gobolada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab oo maalin ka hor si nabad ah kula wareegay deegaanka Camaar ah oo qiyaastii 85 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay dib uga laabteen deegaankaasi kadib markii ay ku sugnaayeen maalin gelinkeed, iyaga oo ka kaxaysay saddex nin oo ay sheegeen inay la shaqaynayeen Al-Shabaab.
Mahadsanid Liibaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay madaxa garsoorka ee gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Xubnaani garsoorka maamulka gobolka Hiiraan iyo degmooyinka hoosmaada gobolka ayaa lagu magacaabay wareegta ka soo qaaday madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, iyadoo garsoorka gobolka Hiiraan la magacaabo uu ka dhex muuqdo gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Hiiraan Cabdilciin Taakooy. Cabdilciin Taakooy oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray ayaa xaqiijiyey magacaabistaani, isagoo sheegay wax badan ay ka bedeli doonaan xaaladda garsoorka gobolka. Magacaabistan uu sameeyey madaxweyne Waare ee garsoorka gobolka ayaa imaanaysa xilli baahi weyn ay u qabeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo degmooyinka hoosmaadaba inay helaan garsoor cadaalada. Garsoorkan cusub ee lagu magacaabay gobolka Hiiraan ayaa wax hor yaalla howlo adag ay ugu horeyso shacab ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee inay garsoor u raadsadaan deegaanada ay ka taliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ay ku qanci waayeen garsoorka gobolka. Muddo ka badan 30 cisho ayaa wax garsoor ah ee dadku ay ku kala dhacaan aan ka shaqaynin magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo muddadaasi wixii ka dambeeyeyna dadku ay garsoor u raadsanayeen deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Banaanbax looga soo horjeedo dil ciidanka amniga ay u geysteen qof rayid ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaani faahfaahinaya.
Wararka saaka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xaaladda ganaansho laga dareemayo gudaha magaaladaasi kadib in muddaha oo magaalada Laascaanood ay habeenkii xalayto hareeyeen dibadbax ay ka qaybgelayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi. Dibadbaxa ruuxay magaalada Laascaanood oo hakadgeliyey isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha magaaladaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii shacabka ku nool magaalada Laascaanood ay cabasho xooggan ay ka muujiyeen dil la sheegay in ciidamada Somaliland ay u geysteen mid ka mid a dadka rayidka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in dadka ka qaybgelayay dibadbaxa ay ku dhawaaqayeen ereye ay ku diidan yihiin ciidamada Somaliland ee gacanta ku haya amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland oo isku dayaya inay xaqiijiyaan sugidda ammaanka magaalada Laascaanood ayaa rasaas ku kala eryanayay dadka ka qaybgelayay dibadbaxa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada amniga Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ay howlgallo hubka lagu aruurinayo ay ka samaynayeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma jiro wax waraa oo ka soo baxay saraakiisha Somaliland iyo maamulka gobolka Sool ee Somaliland ee ku aadan dibadbaxa ka dhacay magaaladaasi iyo intuu leegyahay khasaaraha ka dhashay oo ciidamada Somaliland ay u geysteen shacabka halkaa ku dibadbaxayay.
Xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Shamis Xasan Haaruun ayaa inoo faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayeen in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland. Xiisadda oo si gaar uga taagan deegaanka Hadaaftimo oo hoostaga gobolka Sanaag ayaa timi kadib markii wafdi ka socda Somaliland ay tageen deegaankaasi, kaasi oo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Maxamed, halkaasi oo isku rasaaseeyeen ciidamadiisa iyo kuwa Puntland. Wafdiga oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa la sheegay in weerar ay ku bilaabeen ciidamada Puntland, waxaana halkaasi la sheegay inay ku dhinteen laba askari, halkaas saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib iska caabin ay sameeyeen kuwa Somaliland. Saraakiisha Puntland oo ka hadlay weerarka ay ciidamadooda ku qaadeen kuwa Somaliland ayaa sheegay inay la wareegeen gaari tiknika ah oo ay wafdiga gudoomiyaha wateen. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dib u laabteen ciidamada Somaliland, islamarkaasina ay ciidamada Puntland kala wareegeen gaari nooca Land Cruiser-ka ah. Ma ahan markii ugu horreysay oo dagaal noocan oo kale uu dhex maro ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, kuwaasi oo isku haya maamulka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Hogaamiyaasha militariga Suudaan iyo isbahaysiga mucaaradka ayaa dhisay gole madax bannaan oo hogaamiya dalka muddo 3 sano ah oo soo socota si xukunka loogu celiyo xukuumad rayida. Golaha la dhisay ayaa ka kooban lix ruux oo shacab ah iyo shan sarkaal oo militariga ka tirsan, waxaana marka hore hogaanka u qaban doono sareeyo guute Cabdifataax Cabdiraxmaan Burhaan. Golahan ayaa la dhaarin doonaa subaxa hore oo maanta oo Arbaco ah. Heshiiska dhismaha golahan ayaa waxaa ka mid ah in uu wareegto noqdo hogaanka golahaasi muddada 3da sano ah ee uu shaqayn doono. Dalka Cameronna dibadbax xoogan ayaa ka bilowday dalkaasi, kaasi oo salka ku haya hogaamiyaha kooxda gooni goosadka ee dalkaasi Sisiku Ayuk Tabe iyo sagaal qof oo ka mid ah taageerayaashiisa oo lagu riday xukun xabsi daa'in ah, sida ay go'aamisay maxkamadda militariga ee magaaladaasi. Sisiku iyo taageerayaashiisa ayaa u ololeynayay in la sameeyo maamul ka madax bannaan Cameroon inteeda kale, si gaar ah gobolada af Ingiriiska looga hadlo ee dalkaasi. Shacabka ku nool gobolada af Ingiriiska looga hadlo ee Cameroon ayaa sheegay in muddo ah in ay gacan bidixayn kala kulmayeen dowladda.
Ka sokow dibadbaxyadaani iminka bilowda ayaa waxa uu halgankani hogaamiyahani iyo taageerayaashiisa bilowday sanadkii 2016-kii gobolada af Ingiriiska looga hadlo ee Cameroon. Qaar ka mid a shacabka ayaa qaatay hub sanadkii 2017-kii. Qalalaasahani ka dhashay rabshadahaas ayaa waxay horseedeen in in ka badan 500,000 oo qof guryahooda ay ka qaxaan. Warkii subaxnimo dhegeystayaal waad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga inta.